Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii aniga haddii aan ka idhaahdo kelmadda maanta, anigoo aan runtii saxaafadda iyo inaan la hadlo aanay qorshahayga ahayn, laakiin maanta kelmad baan ka odhan hadallo isdaba taxnaayo ayaama dhoweyd ma saxaafadda siyaabo kala gaargaar ugu soo noqonayay, oo kii u dambeeyeyna uu kaa xildhibaanka ka soo noqonayay ahaa Cabdiraxmaan Xoog uu yahay. Se runtii horta Cabdiraxmaan waa xildhibaan golaha baarlamaanka ku jira, waana nin weyn, muddo badanna uu soo dhammaysto 5 iyo 3 teerama golaha baarlamaanka, mid quraba ha la doortee, saddex teeramna wuxuu ku jiraa golaha dhammaystay ee gebagabada uu iminka ku sii jiro. Hadalkaa u dambeeyey xildhibaanku yidhi aynu shalayto ka dhegaysanay waxay ahayd magaalada Berbera in guddi loo soo diro, weliba shaqaalaha khaasatan uu taabtay DP World iyo gobolku inuu yahay gobol la wada leeyay iyo gobol kale. Horta se runtii Somaliland la wada leeyahay malaa way yartay, ee waxaa la wada leeyahay Saaxil. Somaliland kaloo la wada leeyahay inaanay jirin baan filayaaba. Meel walba dadka deegaanka kuwaabaa iska jooga, laakiin gobolka la wada leeyahay dadka deegaankiina ay ku ogol yihiin waa gobolka Saaxil. Shaqaalaha DP World markaan ka imaado aan ka hadli doono isuduwayaasha gobollada. Haddee gobol walba waxa jooga dadka deegaanka ka aba isuduwayaal ka noqda, marka laga soo reebo gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa yimaadaa oo isuduwayaasha wasaaradaha loo soo qoraa Somaliland qofku doonaba ha ahaadee. Kaga raalli baanu nahayoo annagu haddaanu odayaashii gobolkana waa ku soo dhoweynaa inamada isuduwayaasha ka noqday gobollada kale ka yimaada, sharafna way naga mudan yihin, waana dalkoodii iyo magaaladoodii wey. Shaqaalaha DP World haddaanu imaado, waxaan filayaa Cabdiraxmaan inaanu waraysanne. DP World markaynu inanka milyanka iyo 2da milyan iyo 300-da dollar qaadanaya halkaa iska dhigno, kontaraagyada ugu waaweyn ee ka dhex socda ee uu ka mid yahay kaa basasku ilaa sideedda 200-ee basmalaa ka kiraysan yihiin DP World u kiraysan yihiin, dadka deegaanka uma kiraysana dee, wuxuu u kiraysan yahay gobollada kale ee reer Somaliland, waana dad xaqu leh. Specially haddaan sheego weliba family ahaan Cabdiraxmaan iyo xaafadooda u kiraysan yahay. Waa ku soo dhoweynaynaa hadduu Cabdiraxmaan kontaraag ka helo iyo haddii dadka kale Somaliland ay kontaraag Berbera ka helaan, waa dadkii dalka lahaayo, waa ku soo dhaweynaa, raalli baan uga nahay. Shaqaalaha qaybi waa dhaxaltooyo siduu sheegay, waa runtii, laakiin maxay yihiin kuwa dhaxaltooyadii? Waa xamaaliin. Xamaalintu ma reerbaa? Cabdiraxmaan hadduu moodo Ciise Muuse ha u yimaado, reerkoodaa ka buuxee, 200 isku reeriyin baa da jooga ya, annaga naguma qorno oo Ciise Muuse de maaha nimanka meesha jooga. Marka waxaa wanaagsan inuu ninka xildhibaankii dee isagay doortay reerkoodii oo kuwii ku doortay ee imisaa tiindhe oo hadda eeg. Markaa reer ma aha, Somaliland bay ka kooban yihiin. Berigii horeanu DP World keenaynaanu mashruuca DP World xukuumaddii wadday aan ka ahay, anigu waxaan ahaa number one mas-uuliyiintii dowladda ee waday inay mashruuca DP World success u noqdo. Dad badan baa gobollada kale ka soo hadli jiray. Anagu baan waxaan markaa waxaad moodaysaa in maaha in reer dekadda laga wareejinayey, Qarannimada inaynu dekad fiican oo facility fiican oo dhismo qurux badan aynu hello, dalkeenu helaynu inagu u socon. Laakiin qaar bay ololahoodu ahayd malaa reer baa laga wareejinaya, cid baa lagu wareejinaya kaleta. Marka arrinkaasina runtii waa ceeb weyn. Anigu waxaan ka soo hor jeedaa inaynu bulshada Somaliland qaybinno. Waxaan ka soo horjeedaa qabyaaladda. Gobolkan Saaxil Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka soo jeedayo. Annagu waxba kororhsiibo siyaadaa kamaanaan helin. Haddaanu kororhsiibo siyaadaa doonayno oo Somaliland ka badan haddaanu doonayno, Berberi siday tay si ka qurux badan bay u ogaan lahayd. Dakhliga dowladda 70% wuxuu marayaa dekadda Berbero ka soo baxa. Miisaaniyadda dalka ee Cabdiraxmaan iyo golaha baarlamaanku ansixiyaan 70% wuxuu ka soo baxaa Berbera. Dalka miisaaniyadda ka soo baxdoo dhan. Gobollada kale haddii laga dhigi lahaa dekedda Berbera, dee waa la eegi lahaa. Ina Cigaal markaanu la hadli weynay ee siduu doono uu ka yeelay, ee cidduu doono uu ku xukumay, ee cidduu doono uu dhiibtay, kelmad buu ka sii yidhi. Markaanu kuba qabsan weynay reer Somaliland ay Berbera arkeen ayuu ihi gobta Somaliland waa qolada deegaankan buu yidhi, qolada Ciise Muuse buu yidhi. Waxa uu arkay inaanu kula hadlaynin. Cabdiraxmaan, waxaan kula kaftamayaa reer Berbera degaankeedii waa tahay oo waad ku dhowday, guryaha ugu badan weliba xaafadda kulle baad ka soo jeedaa. Markaasaa runtii magaaladani maaha magaalo qabyaaladeed, waa magaalo qaran, ummaddaa iskale, reer Somaliland oo dhan baa leh. Qof gaar u sheegan karo odhan karaa annagaa lena ma jirto, laakiin dhagxumay noqonaysaa haddii aan dadkii oo aan dadkii ka sheeganayn oon waxba qabiilkii qabiil kale la qaniinsiinaya hadday noqoto, ceeb bay noqonaysaa. Marka annaguna runtii waxaanu aad iyo aad uga soo horjeedaa inay bulshada reer Somaliland arrinkani inuu naxli isugu beero. Xuseen Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waa kugu soo dhoweynaynaa Berbera. Shaqaalaha ka shaqeeya DP World runtiia reer ma aha, shaqaale Somalilandna weeye, waanaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo dabayaaqada u dambeeyey waxay ahayd 10%. 10%-ka waxaanu madaxweynaha Muuse Biixi aanu ka rabnaa haddaanu reer Saaxil nahay inuu 20% ka dhigo, waayo guryaha iyaga iyo dadka iyagaba digay noolaan la'yihin. Gurigaanu dhisnaba digaa ka buuxda, hodheelka la furto dhas baa ka buuxa. 10% wax Berbere ku filan maaha. Xaqna waxaa laynoo siiyey gobollada Somaliland oo dhan, gobol kastoo kastam ku yaallaa inuu 10% ka qaato dakhliga uu soo xareeyo. Meel walbana dakhligeeda ayuunbaa loo eegaya 10%. Intii uu ka dhacunbaad leeday. Marka haddii 10%-kaagu 20 milyanda ku dhacana adigaa leh, 10%-kaagu hadduu 20 milyan ku dhacana adigaa iska leh. Marka 10%-ka reer Saaxil taas weeye. Waxaana leeyahay cimri tegey wuxuu ahaa Cabdiraxmaanow, cimri tegey ceeb laguma sogootiyo. Golihiina baarlamaankii ka dhammaatay naxli la'aan kaga sii dhex baxa ummadda uun, idinkoon isa surin oo naxli isu gelin ka dhex baxa. Saaxil iyo Hargeysa, Saaxil iyo gobollada kale, Saaxil iyo Somalilandna waa walaal, dalkana waa la wada leeyahay. Madaxweynaha Somalilandna maaha madaxweyne Saaxilla u ah, Hargeysana waxaan u arkaa inuu yahay madaxweyne qaran oo reer Somalilandna. Adiguna weliba dee waxaad ka soo jeedaa faamligii soo socday doonayay madaxweynaha, dee ummaddaa iska sii kaxaynaysa. Taa lafteedana ku darso adeero, iska sii kaxaynin dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.